Jidkun oo lanka magacdaray 14-ka Oktoobar oo iska hareeriyo Buufow Bacaad iyo deegaanka Janaale iyo weliba uu sii kogeeka ka bilowday ridana soo biliran oo sugada maamulka deegaankaasi. Waliban dhismo jidkaasi ka qayb qaadahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan deegaanka Janaale. Jidkun oo muhiimad gaar ah leh deegaanada hoos ka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba useya koombahan in ridana soo biliran sulka suubi way banageeka rasmiyan bilaawatay dhismo jidkaasi. Way banageeka 75 kaarika arheer ka shubay jidkaasi oo ridana soo biliran ku dareera. Maamulka deegaanka Janaale oo isla mar ahaantaasi ku duro sidii reer Janaale u heli lahaayeen adeegyadii u baahanyiin iyo weliba qayb ku ahta jidkun oo muhiimad gaaran leh in isdararowka dadka ka sugan deegaanada hooskeeyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wayban koreyntii meelo ku haday qaar ku mid ah saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sugan deegaanka Janaale, walibana isla mar ahaantaasi ay bogaadeen horumarada ku darar deegaanka Janaale, walibana bulshada iyo ku osanantay qayb qaadan sidii reedan isbileerna ka soo bilaay guud ahaan deegaanka Janaale.
Baraarujinayaa in uu ka qayb qaato, oo hadduusan nacfi uga qayb qaadan cod uga qayb qaato, oo hadduusan cod uga qayb qaadan uu ficil uga qayb qaato, oo ficil hadduusan uga qaadan niyad inuu uga qayb qaataa loo baahan yahay waddadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guutada 14-ka Oktoobar iyo muxuu ahaayey maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada, waa Janaale, waa fayskii saddexaad oo saaka haddana aan wadno. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waddadan arkaysaan biyaha lagu furay. Waxaan rabnaa 1 kilomitir ku dhowaad inaan dhagax ka dhigno, 75 kaariko. Geedgoyntiina way ku soo socotaa.
Meesha maanta aan joogno oo nimankii kooxaha nabadiidka ee ummadda inay ka dhibaateyn ugu talagaleen isku marmarkooda. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan meeshii aan buuxino oo si toos eh loo maro oo Janaale iyo Buufow habeen iyo maalin si loogu maarmaaro shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliyaba. Wax kastoo ayaga sameeyaan oo maaragtay dhibaato ummad u geystaan, anagana waa dhaqaynaa, waa tirtiraynaa. Waxba kama bedeli karaan dowladda Soomaaliya, ma u barbardhigi karaan. Meel kastoo ay joogaan maaragtay waxaan ugu digaa inay iskaga soo tagaan oo dowladda Soomaaliya iska soo dhiibaan.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Aladaala ayaa buusu ku warmay mashruuca reedin-sowke ee ku darara wadada iska hareeryaasa deegaanka Janaale iyo Buufow Bacaada, walibana uu sheegay in muhiimad gaar ah in lata bulshada dhismo wadadan.
Wadada dheer ee 14-ka Oktoobar isku xirta Janaale iyo Buufo. Waxaa ka bilaabatay wadada mashruucii saddexaad, phase 1 geejaristii wadada dheer ee 14-ka Oktoobar, phase 2 geejaristii magaalada dhexdeeda oo fangareynaysay Nis Foundation. Mashruucii labaad ee Nis Foundation ay fangareynayso oo aan joogno wadada 75 kaariko dhagax ah in lagu shubo meeshii ay Shabaab ay wadada biyaha kusoo fureen ee godadka boholada ay ka jeexeen. Waxaa diyaar u ah mar walba ciidamada 14-ka Oktoobar oo masoo jeestayaasha ah ee jooga ee Shabeellada Hoose. Waxaa mahad iska leh maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa mahadsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo mar walba u taagan tayeenta iyo dhiirigelinta iyo isku duubridka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Cabdixamiid ayagana sidoo kale aad u mahadsan yihiin. Run ahaantii waxay noo soo direen taliyaal oo khabiir u ah dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Warsama hadda noola joogo, taliyaha aagga ah oo in badan Janaale soonka dhan Ramadaanka dhan ku qaatay. Taas waxay la dhigan tahay Warsame oo jooga Ramadaankii dhan Janaale, waxay ka dhigan tahay in ciidamada ay soo jeesteen markaan cadowgana meel walba ay joogaan ugu daba tagi doonaan. Sida uu taliyaha sheegay Xareed, waxyaabihii ay sameeyeen annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabka waan ka dhaqaynaa. Geedihii ay dhaheen ninkii geed calgaroo jaray jaro, nin murtaduu dilay, nin wuxuu dilay shabaab uu dilay amiir ah. Haddii ay saas idinku programsanaan jireen, reer Janaale way soo jeesteen inay amiirada dhan laayaan. Reer Janaale way soo jeesteen inay shabaab dhan ay dabar jaraan. Wadadan way socon doontaa muddo 4 maalmood. Haddana waxaa bilaaban doono maalmo gudahooda, waxaa bilaaban doono baldooskii wadada aa bilaaban doono insha Allah. Ciidamada AMISOM garab ay nagu siin doontaa insha Allah iyo ciidamada Gorgor ayagana halkan nala sugan.
Faysal Dhaay Xuseen, Radio Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.